Qarnigii 14aad, Yurub iyo Bariga Dhexe waxaa gilgilay hal nin, ninkaasina waxa uu ahaa Suldaan Muraadkii Koowaad. Waxa uu ahaa hogaamiye dagaalyahan ah, dhisaha boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo halyeey ku dhintay shahiidnimo. Sheekadiisa waa mid ay ka buuxdo dagaalo, geesinimo iyo guulo waaweyn. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Media. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qisada Suldaan Muraadkii Koowaad. Waxa uuna ahaa wiilkii uu dhalay Orhan Ghazi oo aan qisadiisii kaga soo hadalnay muuqaalkan kii ka horeeyey. Fadlan haddii aadan daawan, waxaan soo dhigi doonaa qaybta description-ka, halkaas ayaadna ka daawan doontaa. Suldaan Muraadkii Koowaad waxa uu ahaa suldaankii saddexaad ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxauna ku dhashay magaalada Bursa, waxa uuna dhashay sannadkii 1326kii. Aabbihii waxa uu ahaa Orhan Ghazi, hooyadiina waxay ahayd Linofer Hatun oo ahayd gabar uu dhalay amiir ka mid ah amiirada Byzantiniyiinta oo ugu dambayntiina qaadatay diinta Islaamka. Xilligii Cusmaaniyiinta, amiir kasta waxa uu heli jiray waxbarasho iyo hanuunin uu ka qaato nin dowladda khibrad u leh, kaasoo loo yaqaano Laala. Macallinkii Suldaan Muraadkii Koowaad waxa uu ahaa Laala Sahiin Baasha. Suldaan Muraadkii Koowaad isagoo weli da'yar ah ayaa waxaa loo magacaabay Sanjak Bey oo ahaa taliyaha gobolka ee dhanka militariga iyo maamulka degmada Bursa. Khibraddan waxay siisay aqoon iyo xirfad qaali ah. Laakiin musiibo ayaa dhacday sannadkii 1359kii markii Muraad walaalkii ka weyn Sulaymaan Baasha oo u dhintay shil. Geeridaas darteed, Suldaan Muraadkii Koowaad waxa uu noqday dhaxal sugaha carshiga Cusmaaniyiinta sannadkii 1362dii. Kadib geeridii aabbihii Orhan, Suldaan Muraadkii Koowaad waxa uu la wareegay taliska ciidanka, wuxuuna ku fadhiistay carshiga. Suldaan Muraad waxa uu ahaa nin si qoto dheer ugu xiran diintiisa, ixtiraam weynna u haya culimada iyo awliyada, wuxuuna si joogto ah sadaqo u siin jiray masaakiinta salaad walba oo Jimcaha kadib. Suldaan Muraadkii Koowaad isagoo ballaarinaya awooddiisa boqortooyada, waxa uu qabsaday Ankara, Eregli iyo Edirna, taasoo noqotay xaruntii cusbeyd ee dowladda. Isagoo doonaya inuu gacanta ku dhigo Balkanka, waxa uu ku guulaystay duulaanno uu ku qaaday galbeedka Taraasi iyo koonfurta Bulgaariya. Guulahaas waxay keeneen in boqortooyadii Byzantiniyiinta ay aqoonsato awooddiisa. Sannadkii 1364kii, ciidan sahmin oo Cusmaaniyiinta ah oo uu hogaaminayay Xaaji Ilbey ayaa weerar kedis oo habeennimo ah ku qaaday meel u dhow Adirna, waxayna si ba'an u baabi'iyeen ciidan isbahaystay oo ka koobnaa Hungary, Serbiya, Bosniya iyo Walaaqiya. Guushaas waxaa loo yaqaanaa jidgooyadii Serbiyiinta. Cusmaaniyiintuna waxay qabsadeen magaalooyin muhiim ah sida Saris iyo Biga. Sannadkii 1371kii, dharbaaxo kale ayaa ku dhacday Serbiyiinta iyo Walaaqiya markii looga adkaaday dagaalkii Sermon. Guushaas waxay Cusmaaniyiinta u furtay albaabada Makedoniya, waxayna qabsadeen magaalooyin istaraatiiji ah sida Sofiya, Berilab, Ohrid iyo Bitola. Dadkii deegaanka oo ka daalay taliyayaashoodii waxay soo dhoweeyeen xukunkii Cusmaaniyiinta. Guulahaas dhexdooda waxaa soo baxay loolan gudaha ah. Sannadkii 1385kii, Shehzada Shaafi Bey oo ahaa wiilkii Suldaan Muraad ayaa ku kacay aabbihii, laakiin waa laga adkaaday, waa la qabtay, waana la dilay. Dhacdooyinkani waxay muujinayaan caqabadihii Cusmaaniyiintu ay wajahayeen. Dhanka Anatoliya, Cali Bey oo xukumayay Karamanidis oo qabay Suldaan Muraad walaashiis ayaa sameeyey fal nacasnimo ah, waxa uuna weeraray dhul Cusmaaniya halka Suldaan Muraad uu ku mashquulsanaa dagaalka Balkanka. Intaasi kadib waxaa si nabada looga soo celiyey dhulkii, xaaskiisana waxay la hadashay walaalkeed. Cali Beyna wuxuu si is-hoosaysiina u raaligeliyey Suldaan Muraadkii Koowaad.
Sannadkii 1388-kii, isbahaysi Serbiya iyo Bosniya ah ayaa jebiyey heshiis, waxayna ka adkaadeen Cusmaaniyiinta dagaalkii Boshnik. Markay taas maqleen Saliibiyiintii Yurub, waxay soo urursadeen ciidamo si ay Cusmaaniyiinta uga saaraan Baalkanka. Jawaab ahaan, Suldaan Muraad waxa uu amray duulaan ballaaran oo lagu qaadayo Bulgaariya. Inkastoo ay jireen caqabado, Cusmaaniyiinta waxay si weyn ugu guulaysteen dagaalkii Kosofo sannadkii 1389-kii. Dagaalku waxa uu socday 8 saacadood, waxuuna ahaa mid go'aamiyey awoodda Cusmaaniyiinta ee Baalkanka, waxuuna ahaa dagaalkii ugu horreeyey Cusmaaniyiintu ay adeegsadaan madfac. Ka hor dagaalka, Suldaan Muraad waxa uu Alle ka baryey inuu shahiidnimo ku gallado. Sida la sheego, waxaa mindi ku dhuftay nin Serbiyaan ah oo lagu magacaabi jiray Milos Oblic. Suldaan Muraad waxaa loo sameeyey qabri kumeel gaar ah. Kadib jirkii Suldaan Muraad markii dambe waxaa la geeyey magaalada Bursa, waxaana lagu aasay masjidkii uu dhisay. Shahiidnimadiisa waxay si qoto dheer u muruggelisay dunida Islaamka. Kadib dhimashadii Suldaan Muraad, waxaa xilka la wareegay wiilkiisii Baayaziid.